بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله، وبعد. ثم أعلم أن ضابط الجنس هو أن يجمع الثمن والمثمن اسم خاص. Waxaynu soo heynay axkaamtii ribada. Xalay waxaynu soo aqrinay ribada qaybaha ay ka kooban tahay. Waxaan kaloo xalay soo qaadanay shuruudda ribada ay leedahay. Waxaan soo sheegnay ribadu inay saddex qayb tahay: riba alfadli wa riba alyadi wa riba annasaa'i aw annasii'a. Xoolihii haddii labadii shay haddii la kala badiyo, waa waxyaabaha ribada ay gasho, waa lacagta, waa dahabka, waa qalinka, waa waxa la cuno. Haddii la kala badiyo labadii shay, hadday isku nuuc yihiin, isku heeb ama isku qabiil, bariiskii haddii la kala badiyo, kiilo bariisa waxaa lagu iibiyey kiilo iyo bar, waa ribo wey. Waxaan kaloo soo badnay riba alyadi iyo riba nasii'a. Labadaasi waxay ka baxayeen labadii shay oo laysku bedelayo haddii mid ka mida maalan dib loo dhigo oo mid la qaato, ama labadaba dib loo dhigo. Taa waxaa ka imaanaysa laba qayb oo ah riba nasii'a iyo riba alyadi. Laakiin farqigu wuxuu ahay midna muddaa la sheegayay, midna muddo lama sheegin. Intaa xalaan soo sheegnay. Waxaa laga soo reebaya riba alfadli masaladii ahayd baycul caraaya, xalay ayaan soo qaadanay oo waxaan nidhi waa ribo lagu baneeyey xaajo. Waxaan kaloo xala soo baranay shuruudda ribada. Saddex shardi baa shardinay oo shareecadu ay sugtay, nabigeena ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam: alxuluulu waltaqaabudu walmumaahala. Labadii shay in la kala qaato oo waxyaabaha ribada ay gelaysa wey. Labadii shay in la kala qaato haddeer kala qaadasho maxaa ka imaanayo? Inay yihiin marka hore kuwa hadda layska rabo oo aan deyn ahayn, macnaha alxuluul baa. Waxaa shardi ahay almumaathala, in labadii shay ay isleeg yihiin. Waa haddii labada shay oo laysku iibinayo hadday isku heeb yihiin, ama waa bariis, hal bariis, ama waa bur, ama waa dahabkii, ama waa macnaha waa isku nuuc wey. Waxaan soo ishaarnay xalay masale ah baycu dayni liman huwa calayhi oo ah lagu magacaabo alistibdaal. Waxaa laga soo reebayey qaacidadii ahayd in labadii shay laysku iibinayey inay wada joogaan, laa tabiicu qaa'iban binaajisin. Waxaan ka soo reebnay haddii labadii shay mid ka mid ah qofka lagu leeyahay. Xalay aan soo ishaarnay masaladii xawaaladda ayaan ku miithaalinay. Waxaa meeshaan la mida oo laba mas'alaa jirto oo kaga dhow. Kan waxaa la yidhaha baycu dayni liman huwa calayhi. Qofkii deynta lagu lahay, maalan $100 baa lagu lahay, beddelkeedu wuxuu bixinayaa 2000 oo South Africana. Taa wax dhiba ma lahan. Waxaa la mida waxaa la yidhaha baycu dayni ligayri man huwa calayhi. Deyntii in laga iibiyo qofkii ay saareed maayo qof kale. Maalan aniga nin baa 100 ugu leh, boqolkii aan kugu lahay, 100 baan kugu leeyahay, waxaan leeyahay nin hebel boqolkii aan ku lahay adiga isii, adaan kaa iibinaya, macnaha adi ku wareeg, ani isii. Marka ogaa marka deyntii hebel aan ku lahay ase kama iibine, qof kalaan ka iibiye. Kaa waxaa la yidhaha baycu dayni ligayri man huwa calayhi ayaa la yidhahdaa. Masaladaas qowlka sawaabka ah waa bannaan tahay, inkastoo Nabigu raximahullah uu ku qoray minhaajka inuu yahay baatil, laakiin rawdu wuxuu ku qoray inay tahay oo caqdi saxiixa u yahay. Wakhtaarahu Subki wa Sheekh Zakariya Alansaari. Waxaa meesha aydan imaanaya waxa loo yaqaan baycu dayni bidayni, deen deen in lagu iibiyo. Laba qof baa qof waxay ku leeyihiin $200. Nin wuxuu leeyahay 100, nina 100, hal qof baa lagu leeyahay. Ama mid nin baa wuxuu ku leeyahay lacag, wuxuu leeyahay niyo lacagtii aan ku wada leenahay aan kala bedelano, adiga teeda ku wareeg, anna taadaan ku wareegay. Taa waxaa la yidhaha baycu dayni bidayn, wa hada baatil biitifaaq, lama ogola. Sababtoo ah nabigu wuxuu yidhi sal slama: nahaa rasuulullahi can bayci ilkaali'i bilkaali. Waa deen deen lagu lama ogolo. Waxaa laga soo reebaa mas'alatu alxawaala, xawaaladda ila deen deen lagu iibinayo waayo.
Waxaana loo baneeyey xaaja loo baneeyey. Nacam, nin baa deen igu leh, anna nin kalea deen kusee leeyahay, niyo deenta igu leedahay kebel baan kugu wareejiyey, ka qaado. Marka deyntan baa lagu iibiyey, laakiin lixaajaati innaas ayaa loo baneeyey. Qaacido waxaa laga soo reebay xaaraan ah, ogow. Nacam, meelaha loo daliishada ka mid tahay xaajada jawaaskeeda fi bacdi almasaa'il. Nacam, marka waxaa la yaabaa baycu dayni liman huwa calayhi, baycu dayni ligayri man huwa calayhi, baycu dayni bidayni. Nacam, haddaba caawa waxaan gudagelaynaa jinsi maxaa la yidhaha. Ilaa waxaan soo marnay marar fara badan labadan shay hadday isku heeb yihiin, taa baa sharxaynaa. Firim. ثم اعلم أن ضابط الجنس jinsiga xadkiisa huwa an yajmaca athamana iyo walmuthmana, labadii shay oo laisku iibinaya inuu kulmiyo wey ismun khaasun, magac gooni ah, min awali dukhuulihima, marka ugu horeyso labadooda ay gelayaan fi riba, ribada. Washtaraka, haddana waa inay wadaagsadaan, washtarakaa fiihi isimka fi lismi, waa inay wadaagsadaan ishtiraakan wadaagsi macnawiyan ah wey, bian yajmac, bian yudaca, waa in la dejiyaa ismun magac lixaqiiqatin waaxida, hal xaqiiqo, xaqiiqadaasoo taxtaha hoosteeda ay ahaatay afraadun afraad kathiiratun fara badan, kalqamxi maalan. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa jinsi, waxaa la yidhahdaa labada shay inuu kulmiyo weeye magac khaasa. Mathalan masago, masago maxay ka kooban tahay? Afraad fara badan soo ma? Boqolaal koombadii, halkii koombo boqolaal macnaha miro wey soo. Afraadda marka maxaa kulmiyey? Hal magacaa kulmiyey oo ah hal magacaa kulminaya. Galeydii hal magacaa kulminaya, bariiskii hal magacaa kulminaya. Nacam, afraadda insaanka, afraaddayna maxaa kulminaya? Alinsaan. Laakiin dhammaan waxaa ka dhexeeyo hal xaqiiqo. Xaqiiqo waxaa la yidhahdaa waa ashyaadaani meesha waxa asalkoodii uu yahay. Hadda masago waxaa asal u ah masaganimo, mogta masaganimo. Iriddan waa alwaax, midda kale waa alwaax, tan waa alwaax. Maxaa kulminaya dhammaantood oo laga sameeyey? Alwaaxa laga sameeyey. Alwaaxaas maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha alxaqiiqa. Xaqiiqadii ashyaadani wixii asalkoodii laga sameeyey waay. Insaan maxaa la asalkiisa waa maxay? Alxayawaan annaatiq, noolo fikiraya wey macnaha, waa noolo fikiraya. Nacam, haddaba marka ashyaada wadaagsanayo hal magac, xaqiiqa, hal xaqiiqa macnaha wadaagsanayo, waxaa la yidhahdaa ishtiraak macnawi aan lahaa. Marka ribada waxaan u wadno waxa weeyaan waa kaas wey, waa kuwa wadaagsanayo hal hayb, macnaha waa hal xaqiiqo ayay wadaagsanayaan afraadana meesha taalo, kalqamixi oo kale. Laakiin haddaan idhaa ka warran mirta maxay wadaagsanaysaa? Ma isku haleeba? Maya, ilaa mirta isku jinsi maaha. Midda masagada iyo midda bariiska iyo midda galleyda, middaas magac khaasa ma kulminayo, magac caama kulminayo mogta oo ah mirnimo, alxab. Taa uma socono marka, taasaa baxaysa. Ilaan bariiskuna waa jinsi gooniya, nuuc gooniya waay. Ya masagada nuuc gooniya waay, saasay keliyin. Ama alishtiraaku allafdiyu, ishtiraaga lafdiga ah ayaa baxaya, fa huwa maa yuudacu fiihi allafdu, waa shayga lafdiga loo dejiyo likullin oo min almacaani, mid kasta oo macaanida ka mid ah, bikhusuusi si gooni ah. Fayatacaajad alwadcu weeye fiihi, dejiskii baa farabadnaanayo bitacadudi macaaniihi, macaanidiisa oo farabadan awgeed wey, kalqur'i, fainahu lafdigaasi wadica waxaa loo dejiyo likulli mid kasta oo min alduhri waalxaydi. Undur, waxyaabaha la wadaagsanaya fi luga alcarabiya waa laba qeyb waay: alishtiraaku almacnawi, alishtiraaku allafdi. Annaga kaan u socono waa ishtiraagga midka ribada ku imaado, ishtiraagga macnawiga ah weyn, waa shayga afraadda wadaagsanayso xaqiiqadii laga sameeyey, macnaha xaqiiqadii laga sameeyey ayaa hal waxaa ka dhexeeya, macnaha hal shay ka dhexeeya ay u wada laabanayaan. Laakiin kan lafdiga waxaa la yidhahdaa lafdigani alfaadan taallo mid kastoo ka mida waa loo dejiyey. Hadda fiiri, alquru, qori waxaa loo dejiyey, xeedna waa loo dejiyey, duhurna waa loo dejiyey. Nacam, kaa marka uma soconno. Kaa waxaa la yidhaha ishtiraag, waxaa la yidhaha allafdi aa la yidhaha, kaas uma soconno hadda. Marka Yaa marka waa masale iska mantiqiya waa dir taa baabkaas inaan hadda galno marna masale iska cilmiga mantiqa ayaa ka hadla. Wakharaja bilkhaasi waxaa ku baxay alcaamu lafdigii caamka ahay kalxabi mirtii alxab mirta dee mirtu isku jinsi maa mogtahay marka kuma imaanayso ribadan hadda aan u soconno oo mathalan tamaathulkii ka fiirimayno masago iyo gelney, gelney iyo bariis, dahab iyo fido haddaan dhinacan ka fiirino kuwa marka ka fiirimayna soo maahin التماثل ka fiirimayna soo inay isla yihiin ka fiirimayna laakiin maxaan ka fiirinayn oo shardi ah laba shardi alxuluul iyo wataqaabud. Nacam. وبقولنا waxaa ku baxay min awali dukhuulihima fi riba aladiqatu baa ku baxay daqiiqii daqiiqooyinkii fainaha dakhalad waxay gashay fi riba ribadii qabla duruwi ismi daqiiqi magaca daqiiqa intuusan ku imaan laha ayada fakaanad waxay ahaydba ajnaasan bay ahaatay wey ka usuulihaa. Mathalan waxaan nidhi waa in magacan oo ku ogolaa ismun khaasun min awali dukhuulihima fi riba marka u horreysa macnaha maxaa baxay marka aladiqa budada laga sameeye bariiska iyo midda laga sameeye galneyda iyo midda laga sameeye masago ribada waxay gashay inta aysan noqon budo soo maha ilaa masagada marka hore ribada gelis inta aan laga dhigin budo ya nacam. Haddaba waxaan dhahaynaa marka budo kasta waxay raacaysaa asalkeedii oo si gooniya ayay ajnaas baan ka tiraynaa. Waxaan dhahaynaa matalan budadii masagada iyo midda bariiska waan isku iibi karnaa laakiin inaan kala badin waa kala badin karnaa laakiin maxaa shardiga in hadda in la kala qaataa dir ayaa shardiga. Nacam. وبقولنا waxaa ku baxay ishtiraakan واشترك في اشتراكا معنويا البطيخ الهندي qarahan la yidhaha qaraha axmarka badiiqa hindiga waa qarahan caadiga guduudka ah cunno waay البطيخ الأحمر baa la yidhahdaa البطيخ الهندي iyo والأصفر iyo والبطيخ الأصفر wey diiq asfarka waxa weye waa yaallaa magaalooyinka aad u yaallaa waa geed yar oo kuusan oo qara camal ah laakiin waa yaryahay marka waa haddii aad jeexdo waa aad u macaan yahay qurbuusa dadka qaar u yaqaan marka waa yaallaa magaalada waa yaallaa waa macaan yahay. Fa inamaa labadoodu jinsaani waa laba jinsi lima liikhtilaafihimaa suuratan wadacman waducman waxay isku khilaafsan yihiin suuradda iyo dhadhanka marka laba jinsi keliya soo magac unbaa kulmiyey laakiin laba nuuc waay. وعليه قول ابن الوردي في البهجة الوردية وزيت زيتون مع الفجلي جنسان كالبطيخ والهندي. البهجة الوردية وكتاب شافعية ayaa iskale imaam ibn الوردي ayaa iskale waa 5000 iyo dhowr boqol oo beyd waaye في فقه الشافعي. كتاب اللي الحاوي الصغير أيها النبي رحمه الله تعالى. Marka waxa uu leeyahay saliidda midda saytuunka saliidda ayadoo saliida ayaa haddana maxay kala tahay anwaac bay kala tahay laba jinsi kala tahay. Matalan saliiddaas laga sameeyey sisinta iyo midda laga sameeyey saliid saytuunka isku nuuca isku fasiilaba laba nuuc kala yihiin. Marka waan kala badi karnaa laakiin maxaa shardiya haddii riba la yidhaha riba gelis la yidhaha waxaa shardiya haanu haan yadan biyadin loo kala qaato macnaha. Haddaba wuxuu leeyahay alfujli waa nooc ka mid ah fawaakihda saliid baa laga sameeyaa marka laba jinsay kala yihiin sida qaraha ama bidiikha midka hindiga iyo midka asfarka laba nooc uu kala yahay. Idlaaqu ismi calayhima magaca in lagu idlaaqo laysa liqadrin mushtarakin baynahuma qadar ka dhexeeya ma jiro laysa liqadrin mushtarakin baynahuma qadar ka dhexeeya ma jiro ay laysa mawduucan lixaqiiqatin waaxida hal xaqiiqo looma dejin bal lixaqiiqatayni mukhtalifatayni ilan shayga dad isku nuuc ahayn laba xaqiiqo ayuu kala yahay. وإلى بعض هذه القيود قيودا qaar ka mid ah ayuu أشار ishaaray الإمام الشيرازي في كتابه التنبيه بقوله وكل شيئين laba shay kasta oo jamacuhuma oo kulmiyo ismun khaasun hal magac oo gooni ah ka tamri almacqiliyi timirta macqili loo nisbeeyey iyo walbarniyi timirta barni loo nisbeeyey fahumaa jinsun waaxidun way. Timirtu midda Soomaaliya haddii Soomaaliya timirta ka baxda Soomaaliya waa timir baa noo baxday meelaha qaar ka mid ah haddii Soomaaliya timirta ka baxday iyo midda ma taqaannaa Sacuudiga waxaan dhahaynaa waa isku jinsi ilaan waa isku dhadhan mogta isku dhadhan waay. Nacam waa isku hal jinsi baan dhahaynaa. Nacam.
Ilaa hal magac baa kulminaya, ah timirnimo. Timirnimo wey ayaa kulminaya wey. Wamaa laa yajmacuhumaa ismun khaasun, waxa uusan magac gooniya uusan kulminayn, kalxindati iyo washaciiri. Undur, laba magacay kala qaadanayaan, iyo wallaxm hilibkii, iyo washaxmi baruurtii, iyo walalyati baridii, iyo walkibidi beerkii, fahumaa jinsaani, waa laba jinsi keliyiin. Beer iyo mataqaana iyo bari miyay isku nuuc yihiin? Waa maya. Nacam, isku nuuc maaha weyaan, saas wey. Marka ilaa hal magac oo kulminaya ma jireen, mid kastaba magaca gooniya ayuu leeyahay. Marka laba fasiilo weeyaan. Insaan iyo faras miya isku heba? Maya. Nacam, waa saa wey. Tambiih, tambiihan waxaa uga hadalnay, waxaa soo arooray xadiid odhanayo inama riba fi nasii'a, oo laga fahmi karo ribada inay gooni ku tahay midda ah riba nasii'a. Taas baan ciwaan u sameynay. Waa kan fiir tambiih. روى الشيخان عن أسامة بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الربا في النسيئة. Ribadu waxay ku sugnaatay qaybta nasiicada. Riba nasii'a waa soo barnay, ama riba nasaa'i waa labadii ciwad haddii mid ka mida matalan laisku bedelayay dib haddii loo dhigo, haddii la maxaa sharti haddii la sheego muddo soo mahayn, waa soo barnay, waa riba nasii'a wey. Wattafaqa alculamaau, culamadu waxay isku waafaqeen calaa sixati xadiidi Usaama, xadiid Usaama inuu saxiix yahay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fi ljamci, in la jamciyo baynahu wa bayna gayrihi. Ilaa waxaa soo aroortay ribada inay ku sugan tahay riba nasii'a bis inaysan ahayn riba alfadli, haddii wixii la kala badiyo waa riba sooma. Marka waxaa laga fahmaya xadiiska, laga fahmi karaa riba bis waxay ku sugan tahay annasii'a. Ila lafdiga inamaa muxuu keenaa? Wa aadaatu xasrin. Inamaa waa maxay? Aadaatu xasrin. Marka maadaama laga fahmi karo inay ribada gooni ku noqon karto nasii'a oo keli ah oo wax kale riba aysan gelayn, ayaa marka waxaan ka hadlaynaa maxaa laga samaynaya. Culammadu waxay isku waafaqeen xadiidkan inuu ansaxay, laakiin waxaa la isku khilaafay si u jamcinayna axaadiidta kale iyo kan. Faqiila, waxaa la yidhi mansuuqun, xadiiska waa la nasakhay, laakin naskha laa yathbutu bilixtimaal, nasaqo ixtimaal kuma sugnaado, adila aan u baahannahay. Waqiila, waxaa la yidhi almacnaa fii qowli laa riba, waxaa laga wadaa alriba alaqlad alshadiid altaxriim almutawacadu calayhi bilciqaabi shadiid. Ribada way kala adag tahay, ayadaa kala sarraysa. Marka riba nasii'a waa riba dhib badan, waa ayadaa ugu adag, waa midda deynta iyo xataa loo isticmaalo. Nacam, middaas xoogaa marka waa la adkeynaya, waa mubaalaqo. Kamaa taquulu alcarabu laa caalima fi lbaladi ilaa zaydun, magaaladani caalim kuma jirin ilaa hebel maahan, maca ana fiiha culamaaa hayrahu, ayadoo haddana culamo kale ay joogaan, oo lagu mubaalaqoha macnaha oo ninkaas aad buu wax u yaqaan macnaha ayaa xoogaa laga wadaa, ee lagama wado culamo kale ma joogto. Wainama alqasdu waxa weeyaan nafyu akmali, qof ugu aqoonta badan leh yaa ayaa la nafinaya, laa nafyu asli, asalka oo culamana midka ah in culamo kale la heli karo maya wey. Waayada noqode fa nafyu taxriimi riba alfadli, riba alfadli in la xarimo xarimadeeda oo la diido min xadiidi Usaama inama huwa bilmafhuumi, mafhuum weeyaan. Mathalan fiiri, maxaa jira waxa la yidhaha manduuq iyo mafhuum. In la yidhaha ribadu nasiica bisay ku sugan tahay, mafhuumka waxaan ka fahmaynaa ribo kale inaysan jirin, laakiin manduuq maa mogta, manduuq maa. Manduuq waxaa la dhahaa lafdiga waxa ku cad oo sariixa ku ah ee waxaa laga fahmayo lama yidhaha manduuq. Haddaba marka wuxuu leeyahay sheikhu fayuqadamu calayhi, waxaan ka hormarinayna, laga hormarinaya xadiidu Abi Saciid, axaadiistan soo marna waaye oo riba alfadli ka hadlaysay. Ila ana dalaalatu dalaaladiis waxa weeyaan bilmanduuqi, walxumalu waxaa lagu xambaaraya xadiidu Usaama cala riba alakbar, ribada weyn baan ku xambaaraynaa. Wasalaka alimaamu Shaafici, imaam Shaafici wuxuu maray maslaka tarjiix, waqaala wuxuu yidhi jamac iyo tarjiix farqiga u dhexeeya. Jamca waxa weeyaan labada xadiid waan kulminaynaa, labadaba waan ku camal falaynaa wey macnaha. Tarjiixna waxa weeyaan mid baan tuuraynaa macnaha wey, mid baan tuuraynaa. Fiiri marka Shaafici wuxuu maray tarjiix, waxa uu yidhi alakhdu bixadiidi Cubaada, xadiidu Cubaada fi riba, waa xadiidkii aan soo maraynay oo ahaa aldahabu bidahabi walfidatu bilfida, safxada 20 ayaan kusoo marnay xadiiskaas. Inaa xadiidka Cubaado qaadashadiisa awlaa min xadiidi Usaama, asaa ka haboon weeye, lianna maca Cubaada, Cubaado waxaa la socdo Cumar wa Cuthmaan wa Abu Saciid wa Abu Hurayrata, waalkhamsatu awlaa min alwaaxid buu Shaafici raximahullah.
Tarjiixuu maray. Shan saxaabo fara badan baa la warisay Cubaada xadiidkan ka hadlayo riba alfadl iyo ka hadlayo kan, laakiin waa hal saxaabi, markaasaa ka xoog badan buu leeyahay. Marka dariiqa tarjiix baa la kaas. Nacam, Subki baa soo arooriyey fi alashbaah wanadaa'ir raximah allahu tacaala. Sharxu qaacidat kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Qaacidada waxa weeyaan waa qaacidada muhimka ah oo aadan u anfacayso ummaddana. Hadda balaayo badan ay ka timid ribada daynta ah, daynta ka imaanayso, riba alqardi, midda ugu daran waay oo adduunka laga isticmaalo oo ugu dhib badan. Qaacidadan waxa weeyaan waa sharxu qaacidat kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Deyn kasta oo keenta manfaco waa ribo. Warkan laysa calaa idlaaqihi, tafaasiil badan baa ku jirta, haddaan gelaynaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa xadiid aan u ansaxay mase maya. Marka hore waa kan: روى الحارث بن أبي أسامة في مسنده من طريق سوار بن مصعب عن عمارة الهمداني قال: سمعت عليا يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل قرض جر منفعة فهو ربا. Deyn kasta oo manfaco keenta waa ribo. وهو حديث ضعيف جدا. Xadiidkani waa xadiid baaba eber weeyaan. وقد بين علته، علadiisa waxaa caddeeyey الحافظ ابن حجر رحمه الله في كتاب التلخيص، فقال waxa yidhi: وفي إسناده waxaa ku sugan سوار وهو متروك. Haddii ninkaan la yidhaha matruuk la yidhaha, eber wey xadiiskiisa, waa xadiid waxba aan ka jirin, intaha. Hase ahaatee xadiid aan uma ansixin. Alxaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala wuxuu ahay waa saaxiibu shaarixa Bukhaariga sharxay weeye, 852 buu dhintay raximah allahu tacaala Ibnu Xajar. Nacam, Axmed bin Cali bin Muxamed raximah allahu tacaala. Marka nugta yar baan ishaaraynaa, qisa yar oo Ibnu Xajar ku saabsan raximah allah. Ibnu Xajar wuxuu ahay imaam, wuxuu ahay taajir raximah, kaana taajiran jiddan, wuxuu ahay nin aad lacag badan buu haystay, taajir buu ahay raximah allahu tacaala. Xaafidka waa ninka sharxay Bukhaariga. Bukhaariga waxaa lagu qoray 15 sano buu qoray Imaam Bukhaari raximah allah. Xaafidkana wuxuu sharxayan baa ka hadlay akthar min 20 sana meelahaas ayuu sharxay raximah allah. Marka waxaa la yidhi laa fatxa, macnaha laa sharxa bacda alfatxi. Ibn Xajar raximah allahu tacaala waxaa la yidhaha waa imaamkii ugu dambeeyey khaatimatu lxufaad, xufaadda culamada muslimiinta ninkii ugu dambeeyey buu ahaa raximah allah. Waxaa u dhowaaday Alxaafid Asakhaawi oo ardaygiisa ah asna xagga xifdiga, iyo Suyuudi oo asna ijaasa ka qaatay, oo markuu dabcan Suyuudi Ibnu Xajar lama kulmin, laakiin asagoo yarihiisa ayaa la geey jiray xalaqada xaafidka raximahullah. Ibnu Xajar marka waxaa qisooyinkiisa waxaa ka mid a, waxaa kitaab waxaa jiro tarjamadiisa lagu qoray, waxaa qoray ardaygiisa Sakhaawi, waxaa la yidhahdaa Aljawaahir waaddurar fi tarjamati Sheekh Alislaam Ibn Xajar. Wuxuu qabay gabar buu qabay, waxay u dhashay gabdho fara badan bay u dhashay, gabdho aad badan baa u dhashay, tiro badan. Wuxuu jeclaystay marka bini aadamka waxa ka maqan waa jecel yahay mogta, wiil buu jeclaystay marka. Kadibna inuu gabar kale la guursadana gabadha waa dhibsanaya xoogaa. Waxaa jirta marka gabadh jaariyad ah oo addoon ah oo xaaskiisa addoon u ah oo aad u qurux badan. Wuxuu go'aansaday gabadhan inuu guursado, inuu macnaa gabadhan ka dhigto addoon, ila asaga inuu gato weeye milkulyamiin. Wuu guursan karaa, laakiin milkulyamiin ahaan ayuu rabay inuu ula wareego. Dee guurku waxay u baahan tahay addoontii gabadha xaaskiisii in la hadlay u baahan tahay, oo la yidhaha gabadhaadan guursa, taas waa shiddo mogta. Marka wuxuu fekeray marka si guriga uga cirday, guriga uga burin lahay, kadibna uu asaga u iibsan lahay. Marka gurigu yimid, xoogaa wis caraysiiyey gabadhan, wuxuu yidhi: shaqada si fiican uma qabato, xaaf guriga in laga buriyo waa yidhi. Gabadhii marka waxay tiri waa yidhi nin sheekha. Marka wuxuu yidhi gabadhan marka guriga macnaha hal iibiyo, wuxuu naga iibi wax alla wixii beec lagu helo gud. Nin sheekha oo ka mid a min a'immati alxanaabila oo la yidhahdo Shamsudiin ibnu Diyaa Alxambali ayuu wuxuu yidhi: bidariiqati alwakaalati ani iisoo gud buu yidhi, waa ku wakiishay, iisoo gud buu yidhi dantaas. Waa uu baxay, gabadhii waxaa la yidhi waa beec, uu usoo geday. Marka Waxaa la dejiyey magaalada, magaalo kale u dhow magaalada waa la dejiyey. Gabadha diyaa iska leh Ibn Xajar iskale soma. Kadib halkaas gabadha markaa halkaas buu ugu tegi jiray. Uur bay qaaday gabadhii, waxay u dhashay Imaam Alqaadi Badruddiin Abulmacaali Maxamed, imaam ayuu u dhashay caalima xaafidka wixii Ilaahay oo dabcaa Ilaahay siiyey raximah Allahu tacaala. Adiga marka waqlashii xitaa guriga waxaa lagu dhigay xaaska lagu dhigay, marka ma ogo ardadiyaa loo wacay, waqlashaa loo sameeyey, marka ma ogo. Adi muddo badan kadib ogaatay. Marka qisadaas ayuu lahaa Ibn Xajar raximah Allahu tacaala. Kitaabkan Sakhaawi ayaa soo arorinaya, waa qisa cajiiba. Haddaba marka xadiidkani sanadaan uma sugno, laakiin wuxuu u sugan yahay qaab kale. Lakinahu warada mawquufan, xadiidkan wuxuu soo aroray isagoo mawquufa calaa bacdi saxaabati kacabdillaahi ibni Salaam cinda Albukhaariyi min dariiqi Ibni Abi Burdata can abiihi tacliiqan, isagoo tacliiq ah ayuu Bukhaari warinayaa. Saxaabiga Cabdullahi ibnu Salaam ayuu ka soo aroray. Nacam. Wakada rawaahu Ibn Abi Shaybata fii musanafihi can Ibni Cabaas wa Ibni Cumar. Saxaaba marka badan baa laga soo wariyey, walaa khilaaf, wax khilaafana kuma sugno inay sugeen atharkani macnihiisa culammadu isku waafaqeen, laakiin tafaasiil badan baa ku jirta. Marka laysa calaa idlaaqi, culammadu waxay isku waafaqeen qaacidadani macnaheedu waa isku waafaqeen, laakiin xadiid aan uma sugno. Nacam. Wa ama tawdiixu macna alqaacidati, qaacidadan macnaheeda in la caddeeyo, facala alawjuh attaaliya, awjuhda soo socoto ayaa lagu caddaynaya. Alawal hore waxa weeyaan alqardu ama alqard, intaa waa leeyahay bifatxi liqaafi, aan dhahay alqardu bifatxi liqaafi wa sukuun arraa, alqardu luqata alqadcu waa goon, wa sharcan waxa weeyaan yutlaqu ay yustacmalu, waxaa loo isticmaalaa bimacnaa ismi almafcuuli wa huwa almuqradu, waa wixii la dayminaya qofka, wa bimacna almasdar wa huwa aliqraad, dayn ama daynsasho wey, alladii waa kaasoo huwa asaguba tamliiku shayi, shay in la hanto, calaa an yarudda, inuu soo celiyo qofkii, milahu mithla shayi. Qardi waxaa la dhahaa qofka inuu wax qaato, wax deynsado, shaygii oo kale buu soo celinaya, ay faa'iido laga maraaso macnaha. Ilaa haddii faa'iido loo baahdo qiima laga maamo in wixii la qiimeeyo qofka ayaa laga marka qardi faa'iido laga maraaso. Taas marka waxaa loo leeyahay deyn kastoo faa'iido keento waa ribo. Qofkii waxbuu qaadanaya, wixii oo kale ayuu keenaya, ya wixii oo kale ayuu keenaya. Marka hoos fiiri marka, واعلم أن قضية كلامهم هنا أنه لا يجوز إقراض العقار لتعذر رد المثل فيه. Fiir marka, haddii la yidhi shaygii in la soo celiyo oo kale weeye, maxaa imaanaya? Suurtagal miyaa marka inaad guri qaadato oo deynsato asoo kale haddana soo celiso? Qard macquul maaha taas. Walihaada marka qardigu waxyaalaha maguurtisaa ma galo, ila macquul maaha, mogtahay gurigaan kaa deynsan asoo kale haddana kuu soo celaa, caqliga macnaha macquul maaha. In qiimo la aaday noqon marka mogtahay, in qiimo la aaday noqonaysaa. Marka qardigu qofkan baa lagu saacidaa. Qof dee guri inuu deensado rabo, dee guri qaadanayo, qof xoogaa wax haysta waa mogtahay, nin miskiin maaha mogtahay, ya nin miskiin maaha, malaayiin lacag nin qaadan rabo dhowr boqol oo kun. Marka qardigu waa wax yar oo kooban oo qofka uu qaadanaya asoo kaloo soo celinaya. Marka deynta kale ayay ka bedelan tahay. Marka waxaa la yidhaha kullu qardin daynun walcaks. Assalam, salamku qardi maaha, laakiin waa dayn. Aayadda Qur-aanka idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama, taasi waa salam. Qardiga asaga maba loo jidayn ba mogtahay in muddo loo sameeyo, waa lagu qasbaa mogtahay, ee muddo looma sameeyo asaga. Deynta laga hadlaa Qur-aanku waxa weye waa salam, beecu salam, asaga waa beec marka cadi, asaga beec waay, waxbaa kala gadanaysaan, waxbaa qiimaysanaysaan, hada yusama addiin, waa deyn, deynu salam. Laakiin qardiga qofkan waxaa laga faa'iidi maa, miskiinkan baa wax yar la deyminaya, hadhow wixii kula soo celinaya. Aakhirna marka الثاني وقيل وحال يرد المثل في المثلية والقيمة في المتقوم، كان وحي مثلية لسو علنيا، وحي مثلية وحي قيمة تمرك وقيل ويسكدر. الثاني كان لبات هوس مرك آخر حقا تعليق أن هوس صاري أخي إن شاء الله. الثاني وش كان لبات والمراد وحال ولجد وحوي بجر منفعة اللي waxaan nidhi waa deen kasta oo manfaco keensama. Waxaa laga wadaa an yushtarada in la shardiyo. Maxaa la shardinayaa fi lqardi? Deyntii in lagu shardiyo maa shay yajuru soo jiidayo ila almuqridi, kan deynta bixinayo, manfacatan u soo jiidayo wey, Manfacadaasoo ay zaa'ida ka badan calaa maqturida, wixii qofkan la deymiyey wax ka badan macnaha. Ya qofka xataa manfacu soo celinaya, laakiin wax ka badan wixii la deymiyey ayaa laga hadlaya. Ow amase ila almuqridi walmuqtaridi. Muqrid waxaa la waa ninka deynta baxshay, muqtarida kan qaadanaya wey. Ama manfacadii waxaa helayo kan deynta baxshay iyo kan qaadanaya labadoodaba, maca tasaabi nafcayhima, ayadoo labadii nafci ay siman yihiin, fayabdulu bihi alcaqdu. Labadan suuro caqdiga waa buraya. Undur, marna yaa faa'iido badan? Ninkii deynta baxshay ayaa faa'iido badan qaadanayo oo faa'iidaysanayo. Ninkaa miskiinka buu ka faa'iidaysanaya, deyntan uu siinayo ayuu ku karbaashaya. Ama labadoodaba way faa'iidayaan, laakiin waa siman yihiin labada manfaco. Labadaas suuro caqdiga waa buraya. Lianna mawduuca alqardi, deynta waxaa loo jideeyey mawduuc alirfaaqu waa naxariis, qardigu naxariis wey. Faidaa sharada, hadduu shardiyo kii deynta bixinayay, fiihi fi lqardi linafsihi naftiisa xaqan xaq dheeraada, kharaja wuxuu ka baxayaa can mawduucii wixii loo dejiyey. Famanaca huwa, shardigii wuxuu diidayaa marka sixatahu inay deyntii qardiga inuu ansaxo. Wahada huwa araajix, qolka raajixa madhabka waay, culamada ay la qabaan. Haddaba marka maxaan nidhi? Qofka naftiisa hadduu u shardiyo manfaco soo ma dheeraad, ka waran hadduu u shardiyo qof kale? Waxaa dhacda hadda waddankaas meelaha qaar waxaa dhaco bunuugta qaar waxaa jira islaami, bunuug macnaha ay sameeyeen ku magacaabaan islaami, bunuug islaami ah. Marka waxay sameynayaan inta xataa ka jirtaa, waxay sameynayaan macnaha waxay leeyihiin annaga manfacada dheeraadka waxaan leenahay u shardinaynaa, waxaan dhahaynaa miskiinaan siinaynaa dhahayna ay leeyihiin. Ma ogtahay wax kastaba waa la galay, la falay, wax kastaba waxaa la isku dayaa in macnaha uu isku daya qofka inuu wax shareecada mataqaan waafaqsan buu isku daya inuu sameeyo. Mogtahay waxay dhahay annaga manfacada qaadamayno, waxaan leenahay miskiin baan siinaynaa. Waa shardi qofka waxaan dhahaynaa miskiin waa inaad haddii macnaha aad qofkii waxbaa la deyminaya, haddii aad deynta bixin weyso, macnaa taas ku imaado, haddaad deynta bixin weyso 20% aan ku saarayna, laakiin labaatankaas annaga qaadan mayno, waxaa waa ganaax, waxaana siinaynaa miskiin. Taa maxaa la samaynaya marka? Tacliiqa hoose fiir اجلس. وأما اشتراط المنفعة لدرف ثالث، منفعة إن لو شرطيو درف سدحات وكبحسن لبدا قف يا فلم أرى من تكلم عنه من الشافعية، الشافعية كما يسهل أنت عنك عنوه، لكن بعض الفقهاء المالكية، أئمة المالكية قاركود منعوه ويبعيان وجعلوه عكيرا كشرط المنفعة لنفسه، أسقى قفك نفتيس أشرطية منفعه، كما في تحرير الكلام في مسائل الالتزام للحداد الرعيني وشرح مختصر خليل القرشي. أو waxay leeyihiin ayagu waxay leeyihiin xitaa haddii miskiin waxyaabaha mugta culamada cajiib waay, wax kasta oo dhici karo way qadaraan. Maalikiyada tasriix waxay leeyihiin haddii xataa ay dhahaan miskiinaan siinayna xataa laga yeeli maayo, waa ribi leeyihiin, ilaan qofkan asaa shardiye. Midda kale hadda kabaniyaasha adduunka ka jiro wuxuu leeyahay credit, hadduu yiraa maalan ilaan waxaan aruurinayo asaa bixinaya sooma, subcadu ku helaya marka sooma, marka waa manfaca u laabanaysa wa. Lacag inuu qaato waxaa ka nafci badan inuu credit helo oo dadku macnaha hele ninkan waa hadda shirkadda Hormuud waxyaaba ay qabanaysa maxay ku helaysaa? Dad badan bay wax siisaa, maxay ku helaysaa marka? Magac fara badan bay ku heshay, Dahabshiil kulli waxay bixinayaan. Marka in marka oo dad cusub ay haddana hesho customer fara badan ayay helaysaa, waa credit mataqaanaa ka weyn wax yaroo la cunayo. Marka manfaca oo cajiib waay ka soco. Marka haddaba marka waxaan nidhi ka waran haddii marka deyntii markii qofkani oo wax la deymiyo haddii manfacadii keligiis oo qaadanaya ka waran oo asaga faa'iida badan qaadanayo, ribo maa ku imaanayso haddii faa'iida ay fara badato macnaha qofka deynta qaadanayo. Fiiri marka, wa amaa maa yanfacu almuqtarida waxdahu, keligiis hadduu ninka faa'iidada macnaha deynta qaadanayo haddii manfacadiisu ay aad u fara badato, kamaa sayaati fi lwajhi alkhaamis, qodob waay, oo amase yanfacuhuma, manfaca labadood anfacayso, walaakin hase yeeshee nafcu almuqtaridi, kan deynta la siinayo, aqwa, manfacadiisa ayaa xoog badan oo fara badan. Waa laba suuro waay. Mathalan qofka deynta qaadanaya keligiis baa faa'iidaya, taasi waa qodob kow. Ama Labadooda way faa'iidaysanayaan, laakiin ninka deynta qaadana baa manfaco badan qaadanaya. Taas ka waran, fainahu laa yakuunu caqdan ribawiyan, caqdigaasi ribo ma aha. Undur masalada marka waxaad ka fiirinaysaa raqamka koowaad, xaashiyat Ashirwaani calaa Tuxfat Almuxtaaj, وحاشية الشربيني على الغرر البهية، وحاشية الجمل على شرح المنهج والبجيرمي عليه. Intaas baa qoraya baxdigan. Waxay leeyihiin haddii ninka deynta qaadanayo oo deynta la siinayo faa'iidada uu qaadanaya hadday fara badan tahay, wax ribaa kuma jirto. Inta masle faham, hada maa nasa caleyh ahlucilm. Nacam, ilan qofka miskiinka asaga markaas asaga faa'iida badan qaata, asaga faa'iida fara badan qaata. Marka meesha raqam baa ka qabta hoose labar labo. ومما يدور حول هذه القضية، قضية waxaa ku wareegsanayo mucaamalatu الاقتراض في الحوالات الصومالية فليتأمل، والله أعلم. Xawaalada Soomaalida adinka idin weydiiya, deynta xawaaladu ay baxshaan ayaga maa ku dhiban mase waa nafciga ku haystaan? Yaa faa'iida, yaa faa'iido? Haya, yaa ma ragga aw xawaadi yaa macnaha xawaalad. Fiiri, fiiri, ogaada, lacagta dheeraadka oo xawaalada la qaadayo lacag deynta ee keenta maaha. Ha, haddii keesh hadday tahay waa la qaadi lahaa, soo deynta ma qaadi. Aan dhamay ogaas, dhamay wax ogaas, dhamay wax. Yaa xasuusta xilligii meeshaan culamada qaar ay dhaheen waa xaaraan? Yaa xasuusta meeshaan xawaaladii kulli xataa qaarkii qabay xataa inay bannaan tahay waxay dhaheen waa xaaraan ay xataa culamadii, sababtoo ah waxay ka cararayaan deynta, wax faa'iidaa kuma qabaan. Macruuf waay. Fiiri, $5 marka oo 10 qof ay min 500 ay qaataan, xakiiman xawaalad ibr waay mutlaqan huwa ku kacana, macruuf waay taas. Waa haddii dhabta laga hadlaa waay. Yani xawaalad waa joogi jira, waa garanaa, waa lagu faa'iido badan meesha. Marka waxaan ka wadaa mar kasta waxaa faa'iido qabo ninka laga dirayo, asaga ay badan tahay faa'iidiis aktar macnaha wey. Ila waxaan ka hadlaynay faa'iidadii hala qaata, labadaba ha qaataan, laakiin yaa fara badan? Ninka macnaha deynta qaada faa'iido badan macnaha aan ka wadaa. Marka waxaan yidhi suuraddani haddii ninka deynta qaadanaya haddii ay fara badan tahay, alima Shaaficiya, Shaaficiyadu waxay dhaheen laa riba, riba meeshaa ma imaanaysa. Marka ila waxaan ka wadnay ninka deynta bixa inuu faa'iidaysto asaga oo ninkaa dhibaatay. Salaam salaamka muhiim inaad ogaatiin ay tahay. Ka soco marka soo roga marka adinka macnaha yaa faa'iido badan. Nacam, yaa faa'iido badan? Adhamay marka ay ogaas waa garta, waa isku garaa badan dhiban. Haddaba marka ogow, marka waxaa jira, marka waxaan nidhi qoolka waxaan soo marnay haddeer waxaan nidhi qoolka raajixa ah. Hadda fiiri, haddii la shardiyo, shardi baan nidhi caqdigii, haddii qofkii uu shardiyo lacag dheeraad, wax dheeraada hadduu shardiyo qofkii deynta bixinayay, caqdigii waa burayaa. Qoolka raajixa waay meeshaa. ومقابل للقول الراجح، qowlka raajixa waxaa ka soo horjeedo can qowl kale oo ah ana alqarda yasixu, deyntu waa ansaxaysaa, wayafsudu shardu, shardigana waa fasahaadayaa, bian yuxdafa, waa in shardiga waa in meesha laga saaraa, liyanqaliba alcaqdu saxiixan, caqdigiisu u ansax. Qolkan wuxuu leeyahay asaga caqdigii burimayno ee waxaan dhehaynaa shardigeeda meesha laga saaro, ya shardigeeda meesha laga saara dhehayna, macnaha ha laga baasho. Nacam, lianna alqarda, deyntu, caqdi irfaaqin, waa caqdi ku dhisan naxariis, falam yabdul bishardi alfaasidi, shardiga faasidka kuma burowey. Haakada sidaas ayuu cala ku cilayay alimaam Alcumraani Ashaafici fi kitaab Albayaan. Waxaa marka ogaatiin shardigan hadeer caqdi kasta adduunka waa ku jira, heshiis kastoo ku jira. Soomaalida mogta hal meel ugu dhigantaa mogta, wax kasta oo qofka deensado adduunka shardiga wataa, waxay ku magacaabaan ganaax, waa shardi riba ah. Haddaa sheegaan bixi weyso intaasaan saarayna. Kaarka bangiga hadda meeshaan aad qaadataan kan markii aad saxiixayso, la saxiixayo, shardi wuxuu wataa oo kana wataa, wuxuu wataa haddii lacagta ay kaa dhammaato kaarka, kadibna aad marsiiso mashiinka, lacag deynu ku siina automatic iyo ziyaado ku siina. Marka haddii timka aad ku bixi weyso matalan, asaga mogtahay ileen adiga waxba maysatid 30 matalan shayguu ku iibinayaa Xoogaa dheeraadana wuu kugu daraya. Adaa saxeego ma ogid sharti waa jira, waa shardi bunuuta kulle isticmaalaan. Jawaabka nagu jira ogta hal ma ina kaga dhigto maa mogta xal aa loo baahanyaa marka. Nacam, ogaa waa shardi faasida waa sidaa waa. Creditka baa lamid ah kaararka ay dhahaan. Wax kasta oo waddankan oo waddamada gaalada oo heshiis la galo oo kasto shardiga wata faasid musiibo waay. Nacam, marka waxaa roon in qof uu ku dadaalo inuu caqdigii sameeyo, laakiin shardiga uusan fulin macnaha. Shardi uusan fulin. Anaa hadda guri aan deganaay koronto ayaan baxshaa. Ogta korontada waa deyn. Qofka bishii wuu cunayaa, intuu soo cuno intuu cuno ayuu bixinayaa markay bisha dhamaato. Teemkii haddaad ka dhacdo lacag dheeraad ribaa kusoo akufulayso. Ha ribo waay. Maro badan bay igu dhacday marka. Anigu ma qasdin, waa iloobay, waana baxshay, ku qasbanaa. Waa shardi faasid aan saxiix, riba aan saxiix, waa ku qasbanaa leen. Gurigii waa degay. Naam, gurigii waa degay. Koronto la'aan ma noolaan kara. Ha, ma la dhimaayo mugta. Daruuro macna daruurada mugta wax loo dhimaayo. Daruuro wax loo dhimanayo. Laakiin cuquuddii dhammaay ayuu shardigan wataa. Laa xayaata shardigaas inaad samaysa maaha. Inaad saxiixda. Marka qofka inuu ku dadaalo waa in shardigaas uusan fulin macnaha oo aad meesha ka saartaa. Si caqdiga aad xoogaa ku dadaal. Xoogaa qiilkan iska qaado macnaha muqaabil qowli raajix. Udan fiiri marka. Waa dhib badan tahay xataa markii la burinayo labada qolo inay meesha ka saarto waay. Wax dhib badan waaye. Laakiin wuxuu soo dhaweynaya. Waxaana keeni doonaa Shaafici oo ka hadlayo shardiga caqdiga kulligiisa buriyaan ma samee Imaam Shaafici raximahullah. Dibaan ugu soo laaban doonaa. ولهذا الخلاف خلاف كني أي أشار إشارة الإمام ابن الوردي في الباجة الوردية بقوله: ويفسد القرض قرض دينك وافس هذا بشرط شرطي شرط صوت يجلب سو جيديو نفع النفع المغردي. هذا المذهب. مركا هذا هو المذهب. مذهب الطامة في مذهب الشافعي خلاف أيام معنا. هذا مركا خلاص waxaan ku ishaaray وهذا الخلاف موجود أيضا عند الحنابلة. انظر فيه، فقد قال ابن قدامة الحنبلي في الكافي: وكل موضوع بدل الشرط فيه ففي القرض وجهان. وجد دين كستا oo shardigii wax loo shardiyo macnaha waxaa ku sugan deyntii macnaha miyuu deynkii ma burayaa mase maya shardigii haddaan buriyo wuxuu leeyahay wajahan axaduhuma yabdulu والثاني لا يبطل. Mujida marka waa khilaaf ka jira shaaficiyada, xanaabiladuna way qabtaa oo caqdigii buri maa bay leeyihiin qolka kale, laakiin shardiga meesha in laga saaro waay. Halkan waxaan ku ishaaray safxada raqamka labaad khilaafa ka jiro ilaa saddex ilaa afar wej meelahaas ayaa ku jirta fi madhab shaafici inta la isku khilaafay. Macnaa caqdiga ma burayaa ma burayo, shardiga burayo maya ayaa hoos ku ishaaray. Marka meesha ka daalaco insha Allahu tacaala waa baxthii anfacaya weyaan. الثالث intaa noo jooga insha Allah. Wallahu.